Saaxiibyaal, so waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii waxaan ka shaqaynaynay muddooyinkan inaan markaasi ku sameyno fine tuning, weliba anagoo markaasi modelskaas aan barayno luqadda Soomaaliya ama base modelskaasi. Resultiga aan ka helnay runtii ma maleysan kartiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii waxyaabaha ay markaasi ay generate gareeyeen markaasi modelskii aan ku sameynaynay in markaasi aan fine tuning ku sameyno si markaasi aan u barno luqadda Soomaaliya. So waxaasoo dhan aan rabaa marka hadda video inaan idinla wadaago wuxuu noo generate gareeyay. Dabcan haddii ay jiraan dad markaasi gabayada khatar ku ah oo videoan daawanaya iyo maahmaahyada weliba si fiican u yaqaano, dabcan commentiga iyo haddii markaasi aad waxaan uu noo generate gareeyay dabcan inuu yahay wax sax ah iyo markaasi inaan markaasi aan isla aragno, isla qiimeyno. Dabcan waxaa u dirnay markaasi saddex testi, testigaas oo ah bal wixii aan ku fine tune gareynay ama aan siinay in bal laba ka saddex ka mid a uu noogu sameeyo, sida hadda gabay iyo maahmaah iyo inuu sheeko markaasi u curiyo. Bal waxaan isla fiirin doonaa gabay hore u jira muu sameeyey, dabcan maahmaahii hore u jirtay may sameeyey. By the way, qaarkood waxaa laga yaabaa inay meesha ku jireen uu soo qaatay marar qaar, sababtoo ah datada ee wax lagu training gareeyay soo qaataa inta badan modelska. Taas waa caadi, sababtoo ah anaga haddirtaan 30% waa hawsheena, inta badan ma dhameen si fiican, weli umaanan dhammaystirin oo weli markaasi researchkeeda iyo weli waxaan ku wadnaa markaasi inaan horumarinteeda aan sii horumarino. By the way, marka hadda waxaan ka bilaabayaa sheekada hadda, sheekada oo runtii ari curiyey odaygan modelka ugu sameynayna fine tuningka. Wuxuu sheekada cibaan ugu dhigay horta ceelkii toga. Tuulo yar ayaa ku tilmaam micnaha ku taalay meel tog ah iyo beero leh. Tuuladaasi waxaa ku noolaa Samatar, nin beeraley ah. Beertiisu waxay lahayd geedo galey ah iyo xoolo badan, laakiin sanadihii roobka yaraaday, biyihii toga way ay fadhiisteen, ceelkiina wuu engegay. Okay, this is kind of like AI slop xataa maha mujida, realistic inay tahay af Soomaaliga, naxwaha, everything authentic siday u yihiin, siday u saxan yihiin, which means fine tuningkeena hadda almost anagoo 30 percentage aan marayno in markaan sidaan resultigan u helno runtii, which is really amazing waaye. Waxba ma laga qaban karaa la dhahay alaabtan. Okay, so tuuladii haddana bal waxyar aan sii wado sheekada si markaasi aan usii fahanno anagoo ku dheeraanayna tuulada. Raggii tuulada ayaa shir iskugu yimid buu dhahay. Mid baa yidhi, "Biyaha biyo yar qof waliba keligiis ha qaato." Mid kale ugu jawaabay, "Beer la wada leeyahay kan ugu tabarta badan bay ku hartaa." Faadumo oo ahayd gabar fariid ah ayaa odayaashii hortooda istaagtay. "Biyo fadhiyo iyo biyo socda, biyo socda baa kiciya," ayay tiri. Haddii aynu, oh my God, this is ridiculous. Ka warma bal modelku wuxuu generate garay hadda waqti xaadirkan, anagoo markaasi runtii aan siinay authentic data corpus Somali markaasi iyo markaasi uu noo sameeyey. Dabcan resultigan hadda soo baxday still ma dhamaystirna, saa idiin sheegayo, weli wax badanaa ka qaldan. Still waxaa laga yaabaa waxyaabo trainingka ku jira inuu soo qaato, waxyaabo hore loo sameeyey inuu markaasi ay ku jiraana laga yaabaa. So that's not complete milum ah, weli researchkeeda waa wadnaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa marka in si completely markaasi uu usoo dhamaystirmo, usoo gabagabeeyo. Waxaasoo dhanna waa idinla wadaagi doonaa insha Allah asa Gooba Labs. Waaya, gabayga un taga bal. Gabayga hadda wuxuu yiri, gabayga wuxuu ula baxay Sulux. Aawi dadkii gabayada oo aadka bahasha ugu fiicnaa? Sulux baa ku salaamay, nabad baa ku suntaday, sorry, xoogo colaad iyo sifaad qalbiga ha ku salaan. Tol haddii may tol haddii ay tashato uu tashado, talo madaxyo dhexmartaa, xigmad baa lagu wada socdaa, xumaan bay ka fogaan, biyo fadhiyaa kiciya, togna ha qulqulaan. What the heck is this? This is authentic, really. Waxaa laga yaabaa gabayga inuu hore u jiray ama erey qaar inay hore u jireen, maybe still horumarin weyn u baahan yahay. 30 percentage aad u yartahay shaqadan hadda, ugu dhawaan 30% oo kale waaye. Resultigaana helnay, saaxiib yaal, oo anaga markaasi ku sameynaynay model base modelskaas inaan fine tuning ku sameyno si ay u bartaan markaasi luqadda Soomaaliga. Okay, sheeko kalena waa idin hayaa halkaan saa ujeedid, mahmahyo waaye. Mahmahyo halkaan noola wadaagay oo hadda kamid ah: biyo fadhiyo shaqa la'aan, maya, biyo fadhiyo shaqa la'aan, shaqa la'aan ma kiciyaan. Asaa generate garay dabcan maahmahyo khayr. Hadda haddaa aragtid oo kale, oday talo ma laha, waa oday talo leh waa tub lagu kulmo, xoolo wadaag xeer bay ilaaliyaan, Hadal badan, hadal badan bar baa been ah. Hadal badan bar baa been ah. Meelaha qof hadal badan, zaaid u hadal badan, hadalkiisa qayb yar baa beena oo kale miya? Okay, this is see u aragtaan, saaxiib yaal, wuxuu hadda modelkan uu generate gareey oo aan fine tuning ku sameynay, sida markaasi u sameeyey runtii hadalladan iyo testigii hadda u horeeyay almost aan ku sameynay inuu markaas Soomaaligan authentic ah la imaan. Dabcan waxaan wax aan ku training gareyna waaye anagoo markaasi gacanta. By the way, isbuucan waxaan post ka diyaarinay, aan rabo inaan idinla wadaago, in markaasi aan post ka sameynay runtii in frontier modelska aan siinay waxyaabaha ugu adag oo markaasi ahayd in markaasi xisaabta, okay, af Soomaaliya xisaabaad in loo bedelo. Runtii terminology la isticmaalayo aaday runtii ugu adag tahay frontier modelska, sida hadda kuwa ugu waaweyn Claude oo kale. Claude AI af Soomaaliga aad uma yaqaano. Frontier models waxaa ka wadaa sida ChatGPT, Gemini ama Dino GPT, Gemini, Claude, whatever it is, any modelska hadda ugu caansan oo adduunka markaas la isticmaalo. Waxaan ku tijaabinay marka resultiga noo soo baxday aaday noogu surprise garaysay. Dabcan ciddii markaasi u baahan researchki iyo wixii rabo markaasi, dabcan research aan ka diyaarinay, insha Allah paperna waa kasii qori doonaa, laakiin hadda blog oo as blog ahaan uu ugu jiraa Google Labs, waa fiirin kartaa oo markaasi wixii markaasi aad kasii akhrin kartid. By the way, insha Allah waxaan rajaynaynaa marka sidoo kale kan waa corpuskii aan markaasi ka shaqeynayno asigana oo hadda almost wuxuu noo marayaa 810 milyan oo corpus ah. At least waxaan rabnaa hadafkeena inaan gaarsiino markaasi 1 billion tokens markaasi oo corpus, weliba pure Somali language ah. Okay, so researchkaas on the way waaye. Wixii markaasi soo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Saa ujeedaan, bal nala qiimeeya resultiga hadda uu soo saaray modelkii aan fine tuning ku sameynaynay, base modelkii ahaa. By the way, wixii markaasi wax walbo cusub insha Allah oo markaas bloga kasii diyaarinayna. Inta haddaa aragtid blogi badan oo ku jiro halkan kasii akhriso. Wixii markaasi soo kordhan insha Allah waa idinla soo wadaagi doona. Waa mahadsantiin. Intaasaa rab inaan idinla wadaago. Bal nala qiimeeya modelkii base modelka ama fine tuning aan ku sameynay resultii uuna siiyey markaasi. Waa mahadsantiin. Ciao ciao.